Kacayre gurmad soo birmalay gaashaanle iyo geesiyada Puntland. Gelin dhexe xalay guuxaan ku kacayre gurmad soo birmalay gaashaanle iyo geesiyada Puntland. Ciidanka muro gabasha anaqo ilaa garaacadiyo buuraha Galgala geeska aylow dira. Ciidanka muro gabasha anaqo ilaa garaacadiyo buuraha Galgala geeska aylow dira. Geesiyada Puntland waxay goobayaan gosankii ka haray ugustigoode gabalkoodii uu dhacay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu ah Deeq Geesood. Aniga runta ka hadlaa, qof walba intuu live soo galayo waan sugaa maantii oo dhan, waan ka daba wareegaa, wax walba xaqiiqda nii soo gudbiyaa. Beenta waa shay xaaraana. 7da sano midka ugu sarreyso ayaa dadka laga soo nacdadaa. Hadda dad live ku jira waxay leeyihiin wallaahi TV run baa haya, wallaahi kan baa haya. Farta laisku hayo laiskuma faaso. Caawa anigu waxaan iisoo dhigayaa Somaliland oo qalqashay oo dhahday Puntland 180 nin oo ciidana, 180,000 oo ciidana bay haysataa Puntland iyo Majeerteen. Taas baan caawa ka hadlaya. Puntland nuclear bay haysataa. Waa sarkaalkii SNMta oo ciidanka watay. Nuclearkii Puntland wadato oo naloo caddeeyey, maxaan ka dhegeysanaynaa? Nin xunoo Isaaqoo calaacalayo fulaya, maxaa warkiisa ka dhegeysanaynaa? Waxa haystaa noo soo daaya, waxa haystaa noo soo geliya. Waxaan la yaabanahay beebe iyo afar baabuur oo laga furtay subxii hore oo la geeyey magaalada Garowe. Dad baa intay soo gashay waxay leeyihiin Laascaano waaye. Hadda waxaan dhegeysiinayaa meydka, aniga ma dhihin, meydkooda baan dhegeysiinayaa. Dhaawacooda sideed 40 40 bas, saddex gaari oo mid 40 wato iyo sideed nin oo ka horreysay, tiradooda waa intee? Ininka xisaabsada. Caddeyn baan tusaya, ani caddeyn baan dhihayaa. Waa 40, 40, 40. Waa saddex gaari oo mid 40 ah. Waxaa isla hadlaaya gabar Dhulbaahanta iyo gabar Isaaq ah baa isla hadlaaya. Dadka dhintay oo isbitaalka ku jiro iyo yani gabarna waxay soo diraysay dadka dhaawaca bay soo diraysay, baabuur soo saaraysay. Gabarna dhakhtarkii joogtay, dadka la qorayay oo loo sii diyaarinayo meelaha la geynayo. Taas baan nihaya caddaanteeda. Waa saddex gaari oo mid 40 saaranta hal mar la diray. Maha dhaawaca keliya intuu dhan yahay, laakiinse waa intii markaas la diray. Sideed ninna waa ka horreysay. Baqbaq iyo waxaan la ogeyn iyo yani waxaan qabsanay, kan baa qabsanay, kan baa qarxinay, ma shaqayso. Waxaa loo baahan yahay wax caddeyn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay miiska inaad soo saartid. Waxaa loo baahan yahay in runta laga daba tago. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaan been loo sheegin. Caddeyntaan itusayaa dulqaata afar jeer, saddex jeer oo mid 40 gaari la diray. Gabadha isbitaal ku jirta iyo gabadha meesha dagaal ka socda ay ku sheekaysanayaan. Naclaa been iyo shaydaan ba ku yaalla adduunka u necbahay. Horta waxaa ila dhegaysataa ninkaa, ila dhegeysta bal waalidana ila dhegeysta. Ciidanka Puntland iyo nuclearka haysato ninkaa ila dhegeysta.
Nuclear ciidamo gaadha 180,000 maxay u yaaceen ee falalkooda geel uga cabbi? Maxaase u soo kordhay maanta? Waa su'aasha isweydiin leh. Waxaa la khaldayaa carruurta dhalatay ilaa 91-kii. Waana khaldina carruurta ee Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen. Waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nuclear, ciidamo gaadha 180,000. Maxay u yaaceen ee falalkooda geel uga cabbi? Maxaase u soo kordhay maanta? Waa su'aasha isweydiin leh. Waxaa la khaldayaa carruurta dhalatay ilaa 91-kii. Waana khaldina carruurta Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nukliyeer, ciidamo gaadha 180,000. Maxay u yaaceen ee fadalkooda geelu uga cabbi? Maxaase u soo kordhay maanta? Waa su'aasha isweydiin leh. Waxaa la khaldayaa carruurta dhalatay ilaa 91-kii. Waar ha khaldina carruurta. Ee Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nukliyeer, ciidamo gaadha 180,000.
Ciidamo gaara 180,000, 1500 oo taanki iyo nuclear bay ciidanka Puntland wadatay. Waxaa noo xaqiijiyey waa nin sarkaal oo SNM iyo inuu khalkhalay ma aqaano. Sarkaalkan waxaa lagu bedelay shaqadu ku cusub yahay, waa dhihi karnaa. Waxaa lagu bedelay kii daraad la dilayay oo ciidanka asaga watay oo Muuse Bixi la dhashay, waa kii lagu bedelay. 180,000 oo ciidan buu noo xaqiijiyey inay Puntland wadatay, 1500 oo taanki ay wadatay iyo nuclear. Marka ciyaal yariiso Facebook soo gala, annaga waxaa uga sheekeynay waxaa kula tartana ma laha. 1500 oo taangi aniga ma dhihin, SNM baa tirahday, ciidankoodii baa dhahday, waa furid dadkii fadhiya, aniga ma dhihin. Guys, wax caddeen baa loo baahan yahay. 1500 oo taanki iyo nuclear ciidanka Puntland ay wadato, Hargeysa qabsanayna. Waa nii sheegay aniga, waa runtiis. Nuclear bay Puntland leedahay, aniga ma dhihin. Bal dhegeysta.
Ciidamo gaadha 180,000. Maxay u yaaceen ee fadalkooda geelu uga cabbi? Maxaase u soo kordhay maanta?
Bal dhegeysta.
Waa su'aasha isweydiin leh.
Bal dhegeysta.
Waxaa la khaldayaa carruurta dhalatay ilaa 91-kii. Waar ha khaldina carruurta. Ee Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nukliyeer, ciidamo gaadha 180,000. Maxay u
180,000 dadkii u codeeyey Muuse Biixi iyo maxaa dhihi jiray Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ma dhamma 180,000 ciidanka Puntland. Waa nii sheegay, shan gobol bay degan yihiin. War Daaroodku waa niga badan yahay. War 5 milyan oo shantaa gobol degan ciidan ka soo baxay, waa hortiis waa 180,000 oo ciidana. Nuclear bay leeyihiin, 1500 oo taanki bay leeyihiin. Yaa la dagaalaynaa? Baas waxaan maraashaa la dagaalaynaa. War waa nii sheegay, war 100 jeer baa nii digay. War xitaa intaa daaroodnimadii ka tagaa nii hiiliya, waxaas dhahay bal Isaaq iska dhig oo idinka niyadda nii dhisaayo. War imaade reyaal, horta isku sheego. War kun iyo Isaaq codeeyey oo kulli codeeyey, waa waalidkiina codeeyey, midkii 13 jiro iyo kii 80-ka jiray. 300,000 ma dhameen wixii u codeynayay Muuse Biixi iyo Ciro iyo u codeeyey ma dhameen. Ciidanka Puntland, sarkaalka ciidanka SNM taa yidhaaha 180,000 baana soo weerartay, 1500 oo taanki iyo nuclear. Subxaan Allah, wallahi bilaal waa ogaa meesha, waan ogaa in meesha Russia degan tahay. Anigu ciidana ku talagalo iyo dadaan ku talagalo iyo war waxaa dhegeysta, waa la dhegeysta. Mid kale nii soo wadaa, wallahi waxaa nii soo wadaa dhaawacoodii iyo waxaas waa nii soo wadaa. Ani wax runa fact oo loo baahan yahay iskama hadlo. Ilaa xalay dad baa soo gelay nac nac nac, waxay xitaa soo geliyeen. Bal dhegeysta, waxay soo geliyeen Garowe beebiya lasoo qabsanayo la keenayay saddex gaari oo kale. Beede soo Masar waxay leeyihin Laascaana la keenay. Naclaa shiidaa ku yaal, been badana. War ii sheergaray, ii sheergareeya. Magac baa soo saaray, magac baa soo saaray, magac baa soo saaray. Taas inaan looma diidanahay. Soomaali laba waayo, Soomaali qabiil isku dilaya, laba la isku dilayaa. Waa federaal dadka Farmaajo kuwaa sheegaya, waa federaal iyo fadaro. Marka federaalkii fadaradii baa islaynaysa. Farmaajana soo weerara. Soo adii federaal maa diidino. Haddaa Farmaajo u baahan tahay, calanka buluuga qaado. Haddaa Farmaajo u baahan tahay inuu kula jirsado, calanka buluuga qaado, Soomaalinimada qaado, wadaninimada qaado, midnimada qaado. Farmaajo wuu ku weerarayaa, wuu ku taqaynayaa, xiniyuhu kaa jaraya. Farmaajo iyo Puntland waxba ma kala aha, waa Soomaali weyn haddii runta loo baahan yahay. Farmaajona soo weer, anu ma jaxaan jaxo, cunsuri xun baan ahay. Mid kale kuu sheegayaa, mid kale kuu sheegayaa, dadkan fadarada baa la hadlayaa. Soomaaliya waa federaal iyo fadaro. Marka hal baan nii sheegayaa, dadka beenta maanta la soo dhigaya hal caddan keliya u baahannahay. Dadkan waxaa kala saara meydkiinii iyo wax walbeeto, Isaaq iyo calaacalayo ila ilahu ma yaabtid. Telefoonka baa iga heliyey, waa iga damay. Suga, one second buu ku charge garanaya. One second, one second, one second. Dul qaata, dul qaata, dul qaata, dul qaata. Nacalaa shaydaan ku yaale. Yaa u baahan intaa soo qabto? Yaa u baahan inaa soo qabto intaan telefoonka isoo dhacayo? Dadka Soomaaliyeed, aniga waan ka xumahay dagaal in qof Soomaaliya dhinto, laakiinse waan ku faraxsanahay qof Soomaaliya raba inuu kala jaro. Waan ku faraxsanahay qof Soomaaliya inuu rabo inuu kala jaro in la dilo. Anigaa nii sheegaya taa, jaxaan ma laha. Dad ba waxay ku leeyihiin Ingiriiska noo saxiixay, Ingiriiska noo saxiixay. Haddaa Ingiriiska aaminsanta inuu kuu saxiixay, haddaa Ingiriiska aaminsanta inuu kuu saxiixay, Ingiriiska wuxuu aaminsan yahay uu saxiixay inuu Farmaajo madaxweyne kuu yahay. Taasna xagee ka aadaysaa?
Ingiriis hadduu kuu saxiixay, dhul kuu xaraariijiyey, tan xagee ka haysa? Farmaajo Ingiriisaa saxiixay inuu madaxweyne Muuse Biixi u yahay. Taas jawaabteeda u baahanayo, deg deg baa uga baahanayo, deg deg baa uga baahanayo. Dagaalka weli ma dhammaanin, dagaalka weli ma dhammaanin. Ramadaanka dhexdiisa Burco qabsanaynaa. 1500 oo taanki iyo nuclear iyo 180,000 oo ciidan. Nin Isaaqaa yidhi, aniga ma dhihin, waan ii dhegeysiiyey. Sidoo kale waxaan ii hayaa saddex gaari oo mid 40 oo dhaawaca sitay oo Caynaba la geeyey iyo siddeed nin oo ka horreysay. Xisaabteeda waa 40 iyo 40, 80, 120, 128 nin oo dhaawaca baa hal meel lagu sheegay, hal telefoon lagu sheegay. Inta kale iska badaaba oo meesha loo sii waday degdega. Marka run waa la isku sheego, dadkan way baabi'een maantay, waa la baabi'iyey, baabuurta laga qabsaday, dhul lagama qabsanin. Been ba sheegaayo, dhul lagama qabsanin. Subaxii hore Puntland baa dagaalka qaaday, waa la soo dejiyey. Waxaa rabay inay dagaalamaan, inay dagaalamaan loo malaynayay, ayagona sir kale la imaadeen. Meeshii kamay bixin, bartii lagu weeraray oo lagu laayay oo lagu dhameeyey kamaysa bixin. Haddii nin yidhaha meesha laga saaray oo meel kale la sii maraa, waa been. Difaac bay galeen, bartaas baa lagu baabi'iyey. Xabadii u horreeyey oo lagu soo weeraray baa baabah looga dhigay. Inay cararaan baa la rabay, meesha cararin, jilbahay dhigteen, gurmad baa u imaadeen, xeebaha iyo meel walba iskaga yeerteen, bartoodii bay weli joogaan. Bartii shalay lagala joogay baa dagaalka ku bilaabmay kuna dhammaaday. Puntlandna xeryaha ka soo baxday iskaga noqotay, lama kicinin, waa lagu baabi'iyey. Sidoo kale Puntland markuu dhahayo kama jiraan dhimasho iyo dhaawac, way ka jiraan. Waxaa dhimatay 28 baa dhimatay. Kuwaasna sidaa maqlay oo Puntland sirtoonka soo ogaatay, 29 nin, ayaga laba nin iyo hal nin bay dheer yihiin, dhinacaas baa dheer, laakiinse dhaawacoodii baabah baa lagu noqday. Waan dhegeysiinaa, bal iga raalli ahaada. Dhaawacoodaan dhegeysiinaa iyo dhakhtariintooda iswacaya, sirdoonka iyo iisoo duubay. Aniga sirdoon baa ku leeyahay, way ogyihiin Isaaqan. 100 jeer baa Hargeysa ka soo duubtay, Berbere ka soo duubtay. Waxaan waa hore kasii shaqaysta aniga. Waxa been haddaa soo galo ma dhahayo aniga, been lama soo istaagayo, beenta waa shay xaaraana. Wax caddeen haddaad haynin, wax fakta haddaad haynin, meelaha soo aadnina, haska hadlina, erey wax ku aaminaya male. Dadka Soomaaliya ilmo ciyaar looma sheekeynayo. Dad waaweyn oo kaa waaweyn oo kaa aqoon badan, kaa maskax badan baa ku daawanaya. Wax qanciya, wax ayaga satisfy ka dhigaa loo baahan yahay inaa u keentid, the facta loo baahan yahay. Haddaad haynin, please iskaga leexda, please. Beenta dadka Soomaaliya ka daaya. Dadkan islaynaya waa dad Soomaaliyeed, waa khalad, waa la ogyahay. Laakiinse haddaa calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ka soo horjeedid, xaq baa u leedahay in lagu dilo, xaq baa u leedahay inay dhimatid, xaq baa u leedahay in lagu qaxiyo, xaq baa u leedahay in lagu baabi'iyo. 180,000 oo ciidan oo Puntland uu ninka SNM uu sheegay, xaq bay u leeyihiin inay Laascana qabsadaan iyo ila Boorama, xaq bay u leeyihiin. Sixir bay igu soo direen, dalfanka saas buu samaynaya, ka raalli ahaada. Waxyaalaha dhan baan nii soo daynayaa, caddayntaas baan nii keenayaa. Waa kana, dhegaysta dhaawaca, dhegaysta dhaawaca. Aniga ma sameynin, waxa afka ka dhahay ma laha. Waa dhakhtariinta iswacanaysa Caynaba ilaa Burco ilaa Hargeysa. Dhegaysta, aniga ma sameeyo, caddayn baan nii hayaa. Ila dhegaysta, ila dhegaysta.
Imise gaari baa nagu soo socda? Imise gaari?
Waa nii soo celin lahay, ka raalli ahaada.
Imise gaari baa dhaawacaa lasoo dhiibay?
Dhegaysta, dhegaysta.
Yaa nai halo. Imise gaari baa nagu soo socda? Imise gaari baa nagu soo socda? Imise gaari baa dhaawacaa lasoo dhiibay?
10 gaari bay dhahday. Waa ku soo celinayaa, dhegaysta, ila dhegaysta. Waa isbitaal ku yaala Caynabo.
Yaa nai halo. Imise gaari baa nagu soo socda? Imise gaari baa nagu soo socda? Imise gaari baa dhaawacaa lasoo dhiibay?
10 gaari bay dhahday.
Oo idinku ma Gooja Caddaad joogtaa? Gooja Cadde taliskii baad joogtaa? Oo dhaawaca hadeer hadhay waa imise? Dhaawaca hadeer hadhay Gooja Cadde yaalla imisaa lasoo qaaday? Kole Caynabaa la dhigay baa sideed nina, imisaa lasoo qaaday? Oo mini misaa saaran? Mini misaa saaran?
30, 30 iyo 40, 40 baa saaran.
Halkee dagaalku hadeer xaaladdu halkay maraysaa? Halkay maraysaa?
Ma la jabiyey nimankii?
Ilaahay, dagaalku waa socdaa, waa socdaa. Gurmad balooya ayagii soconaya, gurmad balooya qulqulaya, gurmad balooya qulqulaya, gurmad balooya qulqulaya. Meesha waa la isugu yimi, wuu socdaa. Horta lama soo kicinin oo halkii baa la wada fadhiyaa oo laga dagaalamaya, laakiin dagaalku waa socdaa. Dhakhtarka taga, garamaanta gura, daawisaha gura, taga meesha dhakhtarka ugu diraa ragga daawisaha iyo garamaanta wixii ku wada jiraan.
Waayahay, waayahay, iska dhig taleefonka, waan kugu soo celin. Yaa nai, halo. Imise gaari baa nagu soo socda? Imise gaari baa nagu soo socda? Imise gaari baa dhaawacaa lasoo dhiibay? Oo iminku ma Gooja Caddaad joogtaa? Gooja Cadde taliskii baad joogtaa? Oo dhaawaca hadeer hadhay waa imise? Dhaawaca hadeer hadhay Gooja Cadde yaalla imisaa lasoo qaaday? Kole Caynabaa la dhigay baa sideed nina, imisaa lasoo qaaday? Oo mini misaa saaran? Mini misaa saaran?
40, 40.
Naabal waa yahay, waa yahay, wixii wara nala soo socodsiiyo. Halkee dagaal?
Caddayn baa loo baahan yahay, layskama baahna xunoo sanka maaragtay qoloftiisa cunayo oo qurbaha joogo cayr ku qaadanayo. Kan baabuurba beena soo gelay dee website kala baxaan. Caddayn baa loo baahan yahay, caddayn waxa dhacay. Mid kale intaan tusaya, mid kale inta baabuurta lasoo qabsaday oo la geeyey Garowe baan tusaya kalarkoodii iyo si u og yihiin iyo meeshay marayaan. Wax beena uma baahnayn, nacallaa shaydaan ku yaala. Saa caddayn u keena. 40 40 iyo 30 30 baa saaran. Saddex gaari oo mid 40 saaran tahay. Ka raali hada, networka xoogaa iga tegey. Saddex gaari oo mid 40 saaran tahay iyo sideed nin waa 128 nin oo dhaawaca. Halkaa telefoon keliya lagu sheegay, inta kale ma ahan, wixii kale ma ahan. Inta saas caddayn u hayna oo Ceenaba loo wada oo halkaas isbitaal ku yaalo baa naloo soo duubay, sirtoonka ayaa soo duubay. Marka waxaa loo baahan yahay runta inaad keentaan, inaad dadka Soomaaliya la wadaagtaan inuu qabiilka ka maran tahay. Haddaa qabiil ku sheekeynaysid oo is leedahay Isaaq baa tahay, Jeegaan baa tahay, dadka Soomaaliyeed been social media dagaal ka socda kama socdo. Inaad dadka Soomaaliyeed si daacada ugu warantid inaad u keentaa loo baahan yahay. Mid kale intaan itusaya, dhegeysta. Baabuurtii maanta la geeyey, baabuurtii maanta la geeyey yaa iska lahaa? Waa la jiidaya, waa ujeedaan, waa la jiidaya, waxaa la geenaya Garow, waa la geenaya. Waa afar baabuur, qaar baa furahoodii la waayey, waa la soo jiiday. Waa taangiyaal iyo beebayaal waaye. Aniga ma jecli dad Soomaaliya inay dhintaan mar labaato. Waa ka xumayd maalin Rabadaana, bil Rabadaan in la isdagaalo, bishii barkeedsnayd. Aad baan uga soo horjeedaa, laakiinse saaxiibyaal ii sheergareeya dadka Soomaaliya su meel walba u gaarto runta. Beentaan raba inaan ka tabotago. Waxaan iigu soo celinaya, xoogaa ku raaxaysanaynaa. Waa ninkaas maaha.
Ee Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nuclear, ciidamo gaadho 180,000. Maxay u yaaceen ee fadalkooda geel uga cabbi? Maxaase u soo kordhay maanta? Waa su-aasha isweydiin leh. Waxaa la khaldayaa carruurta dhalatay ilaa 91-kii. Waar ha khaldina carruurta. Ee Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nuclear, ciidamo gaadho 180,000. Maxay u yaaceen ee fadalkooda?
Ciidanka Puntland, sarkaalkan baa noo cadeeyey, waa kii lagu bedelayay Maxamed Daa'uudkii la dilayay isbuucii hore, maantii bishii ka dhimanay Ramadaanka laba beri. Maxamed Daa'uudka, sarkaalkii Sacad Muuse oo la dilayay baa lagu bedelay. Wuxuu yidhahay 1500 oo taanki iyo nuclear bay Puntland wadatay, 180,000 oo askariinana way wadatay. Aniga ma dhihin, ciyaalka Facebook ku jira waxay la wareegayaan, uma baahnayn annaga. Nimankaas arkaysaan uu sarkaalkan caddeeyey oo jeegaanta ah, aniga afkiisa kuma hadla, afkiisa ku hadlaya. Nacnacna wakaasa waa life. Bal dhegaysta imaadareelada.
Waar ha khaldina carruurta. Ee Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nuclear, ciidamo gaadho 180,000. Maxay u yaaceen ee fadalkooda geel uga cabbi? Maxaase u soo kordhay maanta? Waa su-aasha isweydiin leh. Waxaa la khaldayaa carruurta dhalatay ilaa 91-kii. Waar ha khaldina carruurta.
1500 oo taanki, nuclear iyo 180,000 oo ciidan oo Puntlandra Hargeysa.
7dii biro loo qabtay, 4 beri, 3 biraa noo dhiman. Haddii la qaban waayo, aniga Puntlander dambe ma ii Facebook dambe ma soo gelaayo, waa ka tegayaa. Waxaan ku kalsoonahay wiilasha geeshiyaasha oo meeshaa u dirsanay, wiilashaa ku kalsoonahay. Waa 1500 oo taanki bay wataan, nuclear bay wataan. Waxa u baahnay tukun taakum in lagu dhigo. Aniga ma ogeli qof muslina oo Soomaaliya in la dilo. Hadduu ka soo horjeedo calanka buluuga iyo midnimada Soomaaliya, waxaan farayaa in la laayo. Dhegaysta, waxaan farayaa in la laayo. Haddii leedihiin UN baa jirta oo waxaa jirta waxa la yidhaha Maraykan baa jirta oo waxaa jirta waxa la yidhaha Ingiriiskaa jira, Falastiin ha caawiyaan, calaabood ku yaale. Falastiin ha caawiyaan oo la laynayo. Falastiin ha la caawiyo. Falastiin kama fiicna nimankan jeegaanta, kama fiicna. Falastiin baa u baahan caawin, ayadaa la kumaadaya oo dowlad ka awood badan Puntland haysataa. Dowladdan Puntland oo yirista oo 180,000 oo ciidan iyo hal nuclear iyo 5000 oo taanki wadata, waxay tahay male. Nimankan Israa'iil laga qabto Falastiin. Haddii wax la yidhaha human right hadday jirto, maanta Faysal Cali Waraabe iyo baaqi ay u diraayeen, waxa dhintay waxba kama gelin. Faysal Cali Waraabe iyo odayga xunka tuuga oo Muuse Bixi leeyahay, dhimashadii maanta dhimatay labada dhinac waxba kama gelin. Keliya waxay dhahayeen signal baaqaa dira si aqoonsi u heshaan. Signal baaqa bay direen, waxa dhintay waxba kama gelin. Dhigyacab waaye, wax ka galay ma laha, kama naxaynin. Keliya waxay rabaan inuu dagaal meesha ka dhaco, bal inay aqoonsi ka helaan. War UN waxa la yidhaha UN ta haddii aqoonsi ku siinayso mise Ingiriiska, Falastiin bay aqoonsi siin lahayd, Falastiin bay caawin lahayd. Nac Allah shaytaan ku yaale. Meeshan Puntland baa kuu saxiixaysa. Haddii aaminsada dhul baa naloo xariiqay, Ingiriiska noo xariiqay, Farmaajoba Ingiriiska xariiqay inuu Muuse Biixi madaxweyne u yahay, aqoonso. Farmaajoba Ingiriiska xariiqay inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Muuse Biixi yahay, aqoonso. Hadday daacad kaa tahay Ingiriiska inuu xariiqay, aaminsada Ingiriiska. Aniga dar baan ila dhacaya, wixii runa nii keenaya. Waxaa loo baahan yahay caddeyn inaad keentaan. Saddex gaari oo mid 40 jirta waa maqlayseen islaantii jeegaanta ahayd oo balaanbalaysa inay dhahday saddex gaari oo mid 40 jirta baa soo socota. Haddiina dhegeysana hadhow marka ka baxa dhegeysta, gadaal u dhegeysta, ii sheer garay waan baryahay. 1000 ii gaarsiiye, 1000 baan iiga baahna, ii gaarsiiye, wax kale igama baahnayn. Dadka Soomaaliya si u gaarto, sheerta u badiya. Farmaajo markuu subxii soo kaco, hadalkan runta Muuse arag, waxaa meel walba galay jeegaantii, meel walba Facebook gashay, waxay ku wada noqdeen kulli wariye noqdeen. So Facebook oo dhan waa qasmay, wixii runta ahaa iyo wixii beentaha lama gala garanayo. Wixii runta ahaa waxaa ka hormartay been badan ba ka hormartay, laiska soo qoray, laiska dhahay, ee website lagala soo baxay. Bal fiir baabuurtan baan tusaya, baabuur laga soo qabto ayagoo leeyihiin baabuurtooda waxay marsadeen color aad blue u ah bay marsadeen oo dareeska militariga u eg. Baabuurta kale waa laga yaqaanaa baabuurta jeegaanta. Marka baabuurta waxay leeyihiin waxaa laga soo qabsaday Puntland baa laga soo qabsaday, waxay maraysaa baalkii. Baabuurtaas waan tusayaa. Wax yar ii dulqaata, wax yariisa, wax yariisa ii dulqaata. Wallah nii daaraya fiiri, waa caddeyn wax ahayn aniga niima keenayo. Haddaan caddayn haynin caawa ma soo galeen. Beentii maanta keliya waxaan leyd u soo galay, maalin walba leyd u soo gala markaan rabo inaan soo galo, beenta maalinta la sheego inaan ka daba taga ayaan jeclahay. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhahaan Deeqow dadka in u kar telefoonkan baa nafta leyd ii keenay. Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed anigu waan jeclahay. Daarood iyo Hawiye ma kala jecli, Dir iyo Daarood ma kala jecli, Madhibaan iyo Daarood ma kala jecli. Keliya waxaan kala jeclahay haddii aaminsantahay calanka buluuga, aniga xisbigaygaa tahay, wadanigaygaa tahay, madaxweynehaygaa tahay, aniga ay amartaa. Haddii calanka buluuga aaminsantahay, haddaad aaminsanayn, anaa madaxweyne ku ah, anaa ku xukuma, anigaa ku xukuminaya, anaa ku dilaya, anigaa dalbay wax lagu dilaya. Dagaalkan Tukaraq ninka ugu horreeyey isbuuc ka hor marshayteenka darbe la dhacay anigu ahaa. Keliya waxay inaan guwaabiyo ay dagaal galaan. Bartii baa laga bilaabay dagaalkan. Waxaan dhihi karaa Deeq Geesood baa soo bilaabay, anigaa bilaabay, anigaa Puntland u diray, anigaa ugu horreeyey qof walba oo Soomaaliya. Anigaa ka seexan waayey in nimankaas goonigostada oo Etoobiya iyo Israa'iil u shaqeeyo inay haystaan dhulka Soomaaliyeed ee ogol calanka Soomaaliya inay sii haystaan. Wax la yidhaha Dhulbahanta ma jiro. Waxa waaye yaa ogol calanka buluuga, yaa aaminsan Soomaalinimo, taas baa loo dhimanaya. Waxay ku leeyihiin irir, irir baa u baahanay, irir. Hal baan ka dhahaya, ma rabo inaan ku dheeraado. Gabdhihii ka soo qaxay Yaman markuu dagaalku dhacayay oo leeyahay markabkaa lagu celiyo, markabkaa lagu celiyo, ma ahayn gabar Daarooda, gabar Hawiyaa bay ahayd, gabar irir ahayd. Gabadhii loo diidayay sagaalka cunug wadatay inay markab ka soo degto oo Berbere ka soo degto oo aad diidayseen oo aad dhahdeen markabkii saarnaanaysaa, gabar Hawiyaa bay ahayd. Miyayse irir ahayn markaas? Irir miyuus markaa kuu baahnayn? Ma ahayn gabar Daarooda.
Gabar waxay ahayd Hawiyaa bay ahayd oo sagaal cunug wadata oo markabka inay ka soo degto oo dhulkeeda imaato ee u soo noqotay ee awal qaxa uga maqnayd baa dhahday kama soo degaysid Berbere, kama soo degaysid meeshaan umaada dhalan baa dhahday. Irir markaad raadsanaysid ma markii lagu laayo oo lagaa xoog bato oo runta aragtid maa irir noqonaysaa? Dadka yaan been isku sheegin. Irirka maanta wuxuu kaa jecel yahay nimanka Hawiyaa nii sheegaya. Puntland way necab yihiin, laakiinse maanta Puntland way taageersan yihiin. Nimanka Hawiyaha qadiyad bay ku taageersan yihiin Soomaali ahaan, kuma taageersana qabiil, kuma taageersan in Isaaq la laayo. Waxay ku taageersan yihiin Puntland sax bay ku taagan tahay. Daahir Calasow maanta uu ka hadlay. Daahir Calasow baa Puntland maanta taageeray oo Isaaq ka taageeray. Muxuu u taageeray? Waa nii sheegay, qadiyad baa laga hadlayaa. Aniga Puntland qabiil uma taageerayo. Waa isbuuc ka hor baa nii sheegaya, qabiil aniga ma jecli. Maanta nii sheegaya, qabiil kuma taageeray. Waxaan ku taageerayaa xaq bay ku taagan tahay Puntland, xaq bayna ku tirinaysaa. Calanka buluuga haddaan necab tahay waa lagu dilayaa, hal baa kuu mudan. Israa'iil meesha maanta lagu sameeyey oo dhulka Falastiin la dejiyey waxaa 5 milyan ka dilay. Hitler baa 5 milyan ka dilay oo Yurubka deganay, waa la raray, bartoodaa lagu celiyey, dagaalkiina waa istaagay. 5 milyan buu ka dilay. Haddiina ogoleen 5,000 baa tihiin, shantiina kun baa la dilayaa. Inta soo hortana way qaxaysaa, Etoobiya aadaysaa iyo meeshay jeceshahay, tigid baa qaadanaysaa, qaxooti baa noqonaysaa. Soomaali ma tihid. Qofka Soomaaliga in la dilo aniga ma ogeli. Qofka Soomaaliga in la qaxiyo ma ogeli. Qofka Islaamka in oo dhiiggiisa la cabo oo la xalaalsado ma ogeli. Bisha Ramadaan in qof la dilo ma ogeli, laakiinse dhiiggiinu waa xalaal. Dadka Soomaaliyeed iyo diinta iyo dadkaas barta inay kala fogeysaan. Etoobiya walaalkaya dhahdaan, in Xamarna waa cadowgayga. In lagu dilo xaq baa u leedahay. Haddaa been sheegaya, dadka Soomaalida baa dhiraa deeqoo been baa sheegaysaa, qabiil baa ka hadlaysaa. Aniga haddii Hawiye laga gardaraya waa u hadlayaa, haddii Daarood laga gardaraya waa u hadlayaa, haddii Isaaqo waa soo noqotid, hal baa kuu sheegaya, haddii Isaaqa waa soo noqotid oo calanka buluuga qaadatid oo Hargeysiya, Burcaya, Berbere laga taago, Somaliland waa aqoonsana. Waxa la yidhaho maamulka Somaliland meesha la yidhaho Yoocada baa xaduud ku ah, laakiinse maamul Soomaaliya ka mid ah qaado si aan kuugu taageero intaas. Haddaa u baahan tahay taageerada Soomaaliyeed, haddaa u baahan tahay taageeradayda, waa inaad Yoocada ku noqoto oo jeceshahay oo ku riyootid, waa inaad federaalka qaadatid, waa inaad ka soo mid noqotid calanka buluuga dadka hoos jooga. Markaas adiga iskale. Wixii intaa ka baxsan waa go'aynaa. Khaatimo ma go'ayso. Khaatimo calanka buluuga bay ila jeceshahay, calanka buluuga bay ila qaadatay, calanka buluuga bay aaminsan tahay. Nimankaas Samaroodna qasab baa ku haysataa. Etoobiya usoo kaxaysatay 50,000 people aa ka disheen, waa 50,000 oo qof aa ka disheen. Etoobiya usoo wadatay, si la rabaa loo galay. Qasab baa ku haysatay iyo xoog, ma hadli karaan, ashuuka ku adimaan. Nimcaan baa wax caana ka jira, waa bursataan. Ilma Samatar hooyadood uma ti karaan oo xanuunsan. Qofkii caana oo magac leh oo Soomaaliya aaminsan gurigiis ma booqan karo, hooyadiis uma tegi karo. Beentaa warinaysaan iyo dadka beenta ka sheegaysaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay dadka muslimka hal kala qabojiyo. Ilaahay dhiigooda ay xalaalsadeen iyo dadkan dadka isku diraayo Ilaahay dadka Soomaaliya ka qabtaan. Waxaan dhahayo Soomaaliya waa ka go'onay oo Etoobiya, Israa'iil iyo gaalo u shaqayso xalalaayo, Ilaahayna dadka Soomaaliya ha ka qabto. Aniga intaas baan usoo galay, wax kale oo ka baxsan aan dhahay ma laha. Markii dagaal uu dhaco, qofkii ka daran iyo markii siyaasad imaato baan ka hadlaya, taas baan u taaganahay. Waan baryaa u sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur baa lii gaaray. Wixii dembi aan galnay Ilaahay naga cafiyo.